Maxbuus miya, marxuum miya? Axmed Madoobe meel kuu sheeg. Maxbuus miya, marxuum miya? Axmed Madoobe meel kuu sheeg. War soo dhowaada daawadayaal. Caawa Nairobi war cusub ayaa iga soo gaaray, war deg deg ah ayaan idiin wadaa. War horta inta aanan warka anugu aana dul istaagin, Axmed Madoobe xaaladiis ayaa meel ku sheega. Caawa ma maxbuusba, ma marxuumba? War caawa Axmed Madoobe xaaladiisa maxaad kala socotaan? War yaa meel ku sheega? Sidaan idin leeyahay, marxuum miya, maxbuus miya, ay caawa xaaladdu taagan tahay. Goor dhoweeday hoteel uu ka deganaay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, ciidamada koofiye gaduudda madaxtooyada dalka Kenya ayaa la wareegay qartab hoteelkaas oo ay diideen in qofna bannaanka uga baxo, qofna uu soo galo, wax dhaqdhaqaaq ahna. Dadkii asiga la joogay oo gaarka u ahayna albaabka ayaa laga soo saaray oo bannaanka tagaa layidhi, meel gaar ah ayaa lagu xiray. Ayagii xataa looma oggola inay bannaanka u baxaan, taleefanadiina waa laga xareeyey intii meesha joogtay. Horta waxaan rabaa caawa halkaa waxaa ka jira iyo wararka ka soo baxaya oo xasaasi ah, xasaasi ah, hadda xasaasi ah, inaan idinla wadaago. Hayga degdegina, caawa waxaan idiin wadaa akhbaar midii ugu fiicneeday, ugu abdhaydsaneed ayaan idiin wadaa. Fadlan laakiin waxaan idinka codsanayaa, caawo kaleetood muuqaalka lagama tago, caawo kaleetood muuqaalka lagama tago ee intaad qabataan iga share garaaye, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee aan maalmeedii, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. War soo dhowaada daawadayaal. Axmed Madoobe meel ku sheeg, maxbuus miya, marxuum miya? Caawa warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya Axmed Madoobe oo goor dhoweeday hoteelkii uu dalka Kenya ka deganaa ciidamada koofiya gaduuddu ah ay la wareegeen. Intaanan warka hoteelka idiin gelin, madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa qadka teleefoonka ku wada hadlay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waraysi kala yeeshay sababta ay ku dhacday diyaarad dalka Kenya laga leeyahay in Axmed Madoobe looga qaado magaalada Kismaayo oo lagu geeyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. William Ruto wuxuu yidhi: "Anigu wax aan ka ogahay oo shaqayo shuqul aan ku leeyahay ma jiraan. Waa dhammaatay ee jawaab baan kaa sugayaa," baa la yidhi, "jawaab ayaan kaa sugayaa." William Ruto isla markiiba wuxuu u yeedhay agaasimaha sirdoonka dalka Kenya oo nin Soomaaliya ah, gaar ahaan Axmed Madoobe ay isku jika yihiin, oo nin Ogaadeena ah. Arrintaa meel dhig baa la yidhi, saaxiib, hawshaa meel ku sheeg. Kolayto meel laysla gaaray horta xaqiiqadeedii lama hayo, laakiin isla durbadiiba hoteelkii uu Axmed Madoobe ku jiray kan baa la siiyey. Horta Axmed Madoobe dadkii la joogay gooniyaa looga bixiyey, taleefanadiina waa laga qaaday si aysan wax xoga u gudbin, qof u soo geli kartaana ma jirtaa la yidhi. Saddex maado ayaa soo baxaysa. Maadada koowaad ayaa waxay tahay Axmed Madoobe inuu maxbuus yahay, maxbuusna uu ku yahay amarka madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo asiga oo jeebaysan Xamar loo soo wado. Waa qodob xasaasiya oo aad iyo aad u weyn oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata, waana wax la filaayey Axmed Madoobe haddiiba uu Kismaayo ka baxo in la soo jeebay doono oo asigoo saa u jeebaysan ya Aadan Cadde International Airport laga soo deji doono. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay Axmed Madoobe inay xaaladiisa caafimaad faraha ka baxday, xaaladiisa caafimaad aysan fiicnayn. Waa sababta aan idiin dhahay.
Axmed Madoobe meel ku sheeg, maxbuus miya, marxuum miya? Dadna waxay leeyihiin Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya looma soo gacan gelin rabo ee xaaladdiisa caafimaad ayaa aad u liidata, oo warar iskhilaafsanaaba xaaladdiisa caafimaad ka soo baxaya. Waa arrin la yaabkeeda leh oo dadka Soomaaliyeed qaarna ay sugaayeen, qaarna ku naqan doonta nabar. Qodob saddexaad ayaa jira oo aan sidaa u buro weynayn. Axmed Madoobe sirdoonka dalka Itoobiya iyo sirdoonka dalka Kenya inuu halkaa kulan kula leeyahay, sidaa aawadeedna hoteelka ay ciidamadu ula wareegeen. Taasi wax weyn ma aha, kelmad iska daciifa waayo. Waxaase xaqeeq ah laba kelmadooda xaqeeq ah oo biyo kama dhibcaan ah. Kelmadda koowaad waxay tahay in hoteelkii Axmed Madoobe uu ku jiray lala wareegay oo wax galaya iyo wax ka baxaya male la yidhi, dadkii la joogayna laga saaray, taleefanadiina laga qaaday. Qodobka labaadna wuxuu yahay dad mas-uuliyiin ah oo u socday Axmed Madoobe, oo wasiirro ay ku jiraan, oo xildhibaanno ay ku jiraan, xildhibaanno heer federaala iyo xildhibaano heer state ah, wasiirro heer state ah ay ku jiraan, in la yidhi ma u gelaysaan mana u tegaysaan. Haddaba su'aal baan idin weydiinayaa: maadaama William Ruto uu yidhi wax aniga aan ka ogahay ma jiraan, maadaama uu u yeeray taliyaha sirdoonka dalka Kenya, maadaama waqti dheer kulan ay wada qaateen, in amarka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sheekadu ay u dhammaatay, Axmed Madoobana la soo wareejinayo, halkaa ma ka imaan kartaa? Waa su'aal adiga aan ku weydiinayo, isweydii adugu, halkaa ma ka imaan kartaa? Jawaabtaadu haddii ay maya tahay, sababta aysan uga imaan karin ii raacsiin. Haddii ay haa tahayna, sababta ay haa u tahay ii raacsiin. Midnaba kaagama soo harin. Horta waxaa ii soo haray Itoobiya iyo Kenya. Haddiiba ay dhacdo inay halkaa shir kula leeyihiin, haddiiba ay dhacdo sababta halkaa loogu xiray inay tahay danaqaasa Itoobiya iyo Kenya kuwada, way ka shalay doonaan. Hadalkayga caawa meel ku xirta, maalin buu nabar fiita ah ku noqon doonaa ayaga oo calaacalaya madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa fadhiyana waad arki doontaane. Meel iiga qora hadalkaa, meel iiga qora. Socod garatay maan in runta la sheegaa fiican, sow maha? Adiga i daawanaya, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.